Ha bilaawin YouTube 2026-ka adoo aada xalin toddobadan qodob. Xaqiiqda kala hadlo, ma ahan YouTube 5-tii sane lasoo dhaafay sidoo ahaa. Qof kasta camera wuu yeelan karaa, sidoo kale qof kasta noocaa noqda wuu rabaa, qof kastana wuu jeclaa karaa lacag ka sameeyo platformka. Laakiin weli ma isweydiisay sababta dadka qaar ay u fashilmaan? Ma ahan dadkaas inay nasiib xun yihiin, ee waa toddoba qodob oo dilaa ah, markastana ay ku celceliyaan. Ma jeclaan lahayd sanadkan in noloshaadaas waxweyn uu ka bedelo? Fadlan nala joog ilaa dhammaadka, sababtoo ah nambarka toddobaad waa nambarka u dhexeeya youtuberka guuleysta iyo kan fashilmay, waana qodobka ugu muhiimsan muuqaalkeena maanta. Qodobkeena koowaad: doorashada ama mawduuc qaldan. Dadka badanaa waxay yidhaahdaan waxaa ka hadlaynaa wax kasta oo maskaxdeena ku jira ama waxyaabo badan ayaa ka hadlaynaa. Taasi waa qaladka koowaad ee galaan dadka YouTube-ka hadda bilaawaya. Taasi wuxuu ka dhigaysaa in YouTube-ka muuqaalkaada oo meel gaarsii waayo ama dadka loogu talagalay muuqaalkaada oo gaarsii waayo YouTube-ka, sababtoo ah YouTube-ka ma ahan sidii sanadadii hore. Qodobkeena labaad: ku tiirsanaanta 100% AI-ga. AI-ga saaxiibka waa noqon karaa, laakiin taas micnaheeda ma ahan in wax walba aad ku samayso AI-ga. AI-ga waxyaaba badan aad ku samayso waxay kaa dhigaysaa in muuqaalkaada u ekaado mid robot ah, dadkana ay ka cararaan. Muuqaalkaada ha noqdo mid fikradiisa adi aad leedahay, si fiican aad u edit garayso, sababtoo ah editingka waa muhiim. Editingka qayb muhiim ayuu ka qaataa. Haddii aadan garanayn, ha baqin, ayaa anaa kuu diyaariyey. Halkan waxaa kugu hayaa course dhammaystiran oo CapCut ah. YouTube-keena ayuu yaalaa. Fadlan si degan usoo daabo, waa hubaa wax badan ayaad ka faa'iideysaa. Qodobkeena saddexaad: codkaada aadan si fiican u edit karayn. Dadka way daawan karaan muuqaal tayadiisa hooseyso, laakiin dadka marnaba ma daawan karaan muuqaal codkiisa sawaxan badan ee ka dhex yeerayso ama buuq badan. Fadlan codkaada ku duub meel degan, bilaa cod ah, aan wax sawaxan ama buuq aysan lahayn. Taasi muuqaalkaada waxay ka dhigaysaa ama codkaada mid dadka daawanaya ay ku raaxaystaan, buuq badan aysan dareemin, sababtoo ah marnaba lama daawan karo muuqaal codkiisa hooseeyo ama aan maqlaynin, tayadiisana ay xun tahay. Qodobkeena afaraad: thumbnailka iyo titleka oo kaa qaab darnaada. Muuqaalkaada wuxuu noqon karaa mid si fiican aaga soo shaqaysay ama si fiican aad u soo edit garaysay. Taasi markaa dhigaysa mid guulaystay, wax weyn ayaa kaa dhiman oo loo yaqaano thumbnail. Dadka qaar waxay ku bixiyaan balaayiin doolar lacaga thumbnailka kaligiis. Thumbnailka wuxuu kaa caawinayaa in muuqaalkaada click lagu siiyo. Clickta kadib muuqaalka dadka waxay u imaan doonaan muuqaal si fiican loo soo edit gareeyay ama si fiican looga soo shaqo, dadkana way dhammaysanayaan. Qodobkeena shanaad: sugitaanka qalab aad u waaweyn ama iPhone-ka ugu dambeeyey sidaad usoo gadan lahayd. Taasi waa qaladka ugu weyn ama dhalinteena maanta ay sameeyaan. Waxaa ku roon inaad iska dayso dib u dhigashada. Taasi waa dhibaatada ugu weyn oo haysata dhalinteeda maanta. Ku bilow sheyga aad haysato, gacanta aad ku haysato, telefoonkaada ah. Qof kasta telefoon ayuu haystaa iyo internet. Muhiimaduna waa intaas, ma aha lacagta iyo waxaad haysato, kaliya waa aqoonta iyo contentiga aad la timaado. Aniga taa waxaa ku bilaabay teleefonkeyga oo ma haysto studio iyo laptopyo waaweyn aan wax ku edit gareeyo. Marka waa kula talinaa. Qodobkeena lixaad: joogteyn la'aan. Joogteyn la'aantu waa dhibaatada ugu weyn. YouTube-ka waa platform aad iyo aad u ballaaran, sakakii ama saacaddii lagu soo gudbiyo muuqaalo aad u fara badan. Haddii aad joogtay weyso, YouTube-ka wuu ku iloobayaa, mana gaaraysa heerka aad rabto ama meesha hiigsanayso. Waxaa kuu roon inaad hal shay ama hal shay aad target ka dhigto aana joogtayso. Taasi waxay kaa dhigi kartaa mid guuleysta. YouTube-ka ma ahan meel lagu tartamo ee waa meel qiimo lagu bixiyo. Fadlan marka adkaysi limow si aad u gaarto guulahaada. Marka waxaan u harsan oo keliya qodobkeena toddobaad, waana qodobkeena ugu muhiimsan. Gabagaba ayaana soo maraynaa. Marka koowaad, qodobkeena koowaad, qodobka toddobaad haddaan ka hadalno, inaad dhegeysi weyso dadka kugu xiran. Taasi waa dhibaatada ugu weyn oo hadda haysata dadka YouTube-ka hadda bilaabayo. Asxaabtaada inaad dhegeysato waxay kaa caawinaysaa in aad fikradooda si fiican u ogaato, dareenkoodan aad ku shaqayso, sababtoo ah dadka ku daawanaya waa muhiim. Asxaabtaadana waa waxa keliya aad u dadaaleyso in aad wax fahansiiso ama aad rabto inaad hesho waa asxaab ama daawasho ama views sida loo yaqaan. Marka inaad dhegeysato waa qasab, ana ogaato ama aad akhriso waxay kuu soo qorayaan, commentiga kugu soo qorayaan, kadibna intaad soo aruuriso hal meel aad kugu keento, muuqaalna kaga soo sameyso, kadibna aad usoo gudbiso. Taasi waxay keenaysaa in aad wada shaqaysaan asxaabtaada. Toddobada qodob haddaa xalliso, waad ka guuleysanaysaa. Marka ha sugin, hana daahin, hadda bilow YouTube-ka. Midda kale, muuqaalka like noo saar, subscribe noo leh, naguna soo biir. Sida loo yaqaano waa sidaas. Marka commentiga noogu soo qor waxaa loo yaqaano ama wax kaa hortaagan inaad bilowdo YouTube. Sidaas iyo nabadgelyo.